Horta soo ma ogid marka la joogo Harti, marka la joogo Harti deegaanadiisa ama Daarood maanta, soo ma ogid Boosaaso magaalo ka ballaaran, kana population badan, kana dhaqaalo badan inaanay jirin, laakiin xaysiis ma hesho, xaysiis ma hesho.
Puntland way ka Ma jiro. Maya, xaysiis waxayna u helin markii hore xaaladaha iska xumaa, qolooyin baa iska galay, hay'adihii way ka carareen, hay'ada ma joogin. Berigaan ka imi anigu aan wariyaha ah 2014-kii hay'adaha waa laga soo raray, ma garata?
Aada weyn de berigaa Hargeysa
Berigii Faroole hay'adii oo dhan waa ka soo carareen. Maxaa la yidhaahdaa, ilihii dhaqaalaha xoogaa dee yacni weli waa u socday, laakiin wax walbaa hoos u dhac. Mar haddii dee meesha hay'adaha iyo shaqadu ay kala istaagto, ganacsi buu ku ekaanayaa.
Sax.
Marka haddeer
Maya, fanka aniga maalin dhowta waa hadlay, maxmuud inaad dhegeysatay. Boosaaso waxaa halkaa dhigay waa Masjid Rooda wey.
Maxaa Masjirooda galay? Masjirooda?
Masjid Rooda Boosaaso waxaan rabaa in fanka lagu qabto. Hadda kor Nimcaan Ilaa maalin xilligu imanaya ma joogta laga soo eriyey.
Waa garanayaa, Nimcaan Hilaac lacag baa la siiyey.
Maya, laguma qaban karo bahalkii. Magaalada magaalo akhwaan bay noqotay, magaalo timaweyn waxay noqotay. Dadkii waxa weye magaalo xitaa dadka caalamka la jeen qaaday ma aha. Magaalo dambe intay leegtahay tirada intii populationku leegyahay Boosaaso, waxaa moodaa magaalo waxa weeye argagixiso.
Haye. Horta xaqiiqadaa fiican aan war ku siiyo.
Waa in ay masaajidka in la xiraan ku baaqay anigu ilaa hadda dee dadku ma dhegeysan, laakiin waxaa la rajeynaya in
Masaajidka keliya maaha, abti.
Ha.
Xaqiiq baa rabtaa.
Weye.
Anigu berigii aan Boosaaso ka shaqayn jiray, waxaan samayn jirnay wariyayaasha xoog baa naloo beegsan jiray. Waddada aan caawa marno ma mari jirin, luuq kale baan mari jirnay.
Yaa beegsanaya?
Bismillah, mawaanta adi.
Tuugo may ka hadlaysaa wixii telefoonka baaran jiray ba?
Tuuga anigu kaalama hadlaya, waaweynka madax jabis baa jira niyo.
Berigaa ka hadli maayo, berigii madax jabiskii waxa ka kaalay. Hadda nagu markii caadiga noqotay magaalada Boosaaso kubad cag laguma ciyaaro, horumar fiican male.
Kubadda casee loogu ciyaaray? Garoonka hal mar baa la dhisay day, garoonka hal mar baa la dhisay.
War bislaa tegey. Bislaa tegey maalin dhaweyto.
Haye.
Talaanta lagama qaadin, way soo wacay arjaraal magaalada Boosaaso joogaa, wuxuu ku leeyahay dadku waa si dhaafdhaafayaanba. Garow wuu tegey, boorrar baa loo taagay.
Waa taas waa beentii.
Maxaa been? Hal kelibu soo dhigay maarta Boosaaso soo dhigay oo lasoo dhaweeyey.
Oo de maxaa dee dadka reer Boos saas uma camal la'adee?
Hamalaan maaha, magaalo dhan baa timi oo 1,500,000 ku nooshahay. Ma dadka dhan wada shaqeeya? Dadku waa xadaarad dheer.
Waa bisle ma madaxweyne ama xildhibaan baa waa.
No, dadka caanka ah in la soo dhaweeyo.
Waa Anigu haddaa imaado waxaan dhahay, maxaa laysoo dhaweyn waaye?
Waa ka waxaan ka hadlay, waa ka iyadii baa laftigeeda hadda waxa kala maqan, abdi adaa kala maqan magaalada dhan ba. Adiga haddaad tagto waa la soo dhaweynaya. Maxaa dhacay? Soo qof caana ma tiid.
Dee aniga haddii laysoo dhaweynaya afar xabo oo saxaabtayda oo la ballamay iyo reerkayga ay soo dhaweynayay.
Asxaabtaada maaha. Asxaabtaada maaha, nin caana markaa tahay dadku waa ku daawadaan, mise Boosaaso xol lagama daawado, dadka lagama daawado baal.
Horta abti, salaamu calaykum. Boose khalad baa ka aaminsan tahay. Waa ku noolaan
Horta qof caana Boosaaso ma leeyahay? Qof caana Boosaaso jooga ma taqaanaa?
Qof caana Boose jooga, wiilashii yaryaraa oo dhan dee waa joogaan, wiilashii yaryaraa oo dhan baa jooga oo laba laba boqol oo kun haysta.
Haa, qof caana.
Laakiin dee
Sheeg hal qof ma la yaqaan saameyn leh oo TikTok laga yaqaan oo saameyn TikTok ku dhex leh Boosaaso jooga, sheeg.
Qof Boose jooga oo TikTok saameyn ku dhex leh.
Haa.
Wiilasha
Car sheeg.
Garan maayo, ma sheegi karo. Laakiin laba laba boqol baa haystaa baan garanaya, laakiin dee wiil bari Ogaa wiil bari iyo soo Boose ma joogaan.
Ma jiro. Maya, ka hadli maayo 200 iyo maya. Maya, follow ka hadli maayo, follow saameyn maaha. Qof waxaa arkaysaa 10 qof oo saameyn leh, qofku inuu live soo galo, inuu siyaasadda ka hadlo, inuu baa la rabaa inuu wuxuun ka hadlo. Hadda adiga dad waxaa jira 2 milyan haysta oo aan iga soo horbaxinba, adigana habeen walba kasaa meesha ka rogo mise adiga hortaaganba.
Sheekay xagaa ku ma sheekay Garow jooga, haye.
Adiga hadda day maalin walba markaasaa meesha igu rogo, haddaanan ku arkin maalintii habeenkan ku arkaya, haddana ma haystid milyan.
Waa
Dad waxaa arkaysaa 4 milyan, 5 milyan haysta oo haddana aan cidiba aragba, sababtoo ah dadku hal qof baa soo baxay, ah, qafiir qafiir.
Haye.
Qafiir.
600.
Qafiirna ku soo baxay boqorow, qafiir mida dhaa baa soo caanbaxay oo
Horta abti war baan ku siinaya.
abtiga iyo qafiir la dhaho.
Abti, waraan ku siiyo.
Ah,
Anigu Boose berigan ka imi way kala socon jirtay.
Haye, sheesheeba.
Been wallaahi kuu sheegi maayo, waa kala socon jirtay, qabiil walbaahi waa iman jiray. Ma iga rumaysanaysaa? Idaacadda waxaan kaga shaqayn jirnay aniga iyo hal wiil oo Majeerteena, inta kale waxay ahaayeen Hawiye iyo qolooyinka kale ee Yamanta.
Idaacadee tajriba?
Codka Nabadda. Iyo One Nation Radio, labadaas aan soo shaqeeyay.
Codka Nabadda.
Labadaasba waxay u badnaayeen iyo hal wiil lakimaan halkaa ka salaamay iyo hal wiil oo Warsangeliya. Haddee day inta kale Hawiye u badnaayeen.
Ma waxay sheegaysaa Salmaan Kaake, sheegaysaa Salmaan Kaake iyo dadka gruupka?
Salmaan Kaake, Salmaan Kaake iyo waxay ahaayeen
Riwaayadii berigii ma joogtay adiga guuldaro jecel god ma loo galaa?
Maya, anigu mid kalena anagu Codka Nabadda ka sii daynay oo
Magaceed maxaa la dhahaa? Magaceed maxaa la dhahaa? Waqti baan ugu baxaya. Maxaa la dhahaa magaceeda?
Mawaala tahay, Weris baa lay oran jiray oo dadka reer Boosaa garanaya Codka Nabadda.
Maya, riwaayadda magaceeda sheeg, anaa joogay wallahi ilaa hadda Guuldaro Jecel God ma loo gala wax xasuustaa. Magaceed?
Ah, riwaayadda magaceeda ii sheega. Waxaa la dhahaa Xasan Anteeno iyo ayaa director ka ahaa iyo Lucky Man iyo anigii magaca bay lahayd. Waxay ahayd, anigu Weris baan ku jiri jiray, magaceeda iga maqan.
Sucaad Mire bay ku jirtay miya Guuldaro Jecel God ma loo gala?
Oo Laascaanood baa xataa laga diiday riwaayadda. Qolooyinkan hadda beleda tan Al-Shabaab baa ka diiday Laascaanood. Laascaano yaana ku oranaya meeshan la yiraahdo, war ii sheega meeshan la yiraahdo ay Codka Nabadda ku taalay Kale ee Qardho miyay ahayd?
SBC ba?
May, ma Qardhay ahayd mise meel magac le bay ahayd oo Codka Nabadda ku taalo laga diiday in laga sii daayo. Markii laba jeer ay baxday baa la yidhi hala joojiyo sheekada.
Ii soo qora yaa jooga Gaalkacyo baa jirtaa?
Maya, inay Gaalkacyo ahayd haa baan u malaynaya, Gaalkacyo inay ahayd baan u malaynaya.
Macbudu ah.
Carmo, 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 Carmo.
Macarmadan haa, Carmo. Okay, riwaayadda ii soo qora haddaa garanaysaa Weris iyo anigu maskaxdii tagtay.
Waada Weriseer magaceeda baa iga maqaniyahow. Codka Nabadday ka bixi jirtay, Codka Nabadday ka bixi jirtay berigaa oo Xasan aan wariyihii la dhaawici jiray, ma garanaysaa? Nin Boosaaso.
Wadda qolka reer Sugaan bool u tuure yaa reer Boosa joogaba asxaabay cid kale.
Ma garanaysaa nin wariyaa oo Boose lagu dilay berigii xabadda?
Waa xasuustaa. Hal qof ii taabta.
Laba nin dilay Dubaysa.
Boosaaso qosolka taabta reer Boosaaso.
Laba nin oo Dubaysaa dilay.
God jecel baa.
Reerkiisaa dilay.
Reer Boosa kii qosolka Ilahay bayna ku dhaashay, dad kala taabanina. Bal reer Boosaan ogaanaya.
Xasan Anteeno.
Ma God jecel ba?
Maya, God jacayl, god jacayl god ma loo galaa? Haa, saasay ahayd, saasay ahayd. Waxaas ayaa god jacayl god ma loo galaa, wax noocaasay ahayd riwaayadda.
Taasi waa Guuldaro Jacayl God ma loo galaa.
Guuldaro jacayl god ma loo galaa.
Taa waan garanaya, waa tii ninka qurbaha ka yimi oo xaaskiisa qurbaha joogtay.
Nacam, oo markii dambe qashinka guraya.
Markii dambe qashinka guraya waa la leeyahay.
Ee islaanta jilaysa waa aniga.
Ma adiga? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo markuu qashinka guraya waa Xaajigooyi ninka qashinka guraya.
Waan gartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan gartay, haddaan gartay.
Oo ninka dabadda ka imanaya oo ninka marka dambena wiilku digaaga digaagadii noqonaya, digaaga guraya.
Nakalo Kenya joogta miyahay mise Kenya joogta Soomaaliya? Jacayl been la sheeganayo oo guursanayo oo aakhirka gabadhu xitaa
Uu guursanayo, nacam, oo marka dambe wiilka kale wiilka saqiirka uu guursanayo oo qashi oo digaaga meesha digaaga ka shaqaynayo.
tii waxay Haa, Suhayb, Suhayb waa ka ay soo qoreen.
Nacam.
Ninkaas codkiisa xitaa nin la jano oo reer magaalo.
Islaanta anaa dilayay.
Yaa.
Fuaad buu ahaa, Fuaad. Islaanta anaa jilayay.
Fuaad, haa, Fuaad miyuu ahaa? Fuaad, haa, Fuaad buu ahaa.
Islaanta Weris laya anaa jilaya berigaa.
Fuaad wey, Fuaad.
Fuaad.
Ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallahi riwaayadaasi adduunka nin muxuu cararaya. Riwaayadaasi ima dhaafi jirin gelin walba, duhur walba.
Riwaayadda berigaa waxaan ka ahaa islaan khamirji ah oo aan ogolayn jacaylada iyo kudukuduuda.
Eeba, magacaaga muxuu ahaa?
Yaa, Weris, Weris.
Magacaaga muxuu ahaa? Weris.
Haa.
Weris marka maxay waa ilaaway mismaxaanay Weris maxay ahayd?
Weris waxaan ahaa, waxaan dhalay ninka gabadha uu jeclaanayo, ninka waalanaya gabadha Haa, ba gabadhaasaan dhalay.
Gabadha Kenya joogta soo maha? Gabadha Kenya joogta. Gabadha ay hooyada ahayd.
Uu jeclaanaya, anaa u diiday, saasuu u waashay.
Okay.
Ma fahant?
Wallahi riwaayadaasi Riwaayadaasi waqti
Qurbaan ka imanaya. Xaajigooyo, Xaajigooyo jiri jiray qaybtaa, ninkaa waalanaya Xaajigooyo waa qashinka guray.
Xitaa kale waxaa jirta ka dambaysa, jirta waagi dambe ka dambeysay oo shidnayd. Riwaayadda waxaa la dhahaa, ku qora hadda internetka waa heli kartaa, YouTube-ka in laga helaya malaynaya.
Mid baa ka
Guuldarro Jacayl God ma loo galaa ku qora YouTube.
Niyo Inaan hayaan u malaynaya, haddaan hayo waa soo dayn lahaa. Inaan raadiyo wey.
May, waa la helaya Wallahi, waa la helaya, YouTube waa laga helaya.
Rabadaanta ma idiin soo daayaa 30 xalqo?
Horta Ma istaqaanin Salmaan Jaamac, Salmaan Kaaka, ninkii la oran jiray ee ciyaara sii jiray, hadda wuxuu aaday jooga muxuu ahaa Turkiga. Ma garanaysa horta ninka?
Tee?
Salmaan Kaaka, ninkii la oran jiray Turkiga jooga dee hadda.
Salmaan Kaaka, Salmaan Kaaka wuxuu ahaa aniga macalinka.
Ciyaara sii jiray beriga oo codka weynaa.
Salmaan Kaaka waa aniga macalinkaygii weeye.
Ninkaas baa riwaayadaha laga helaya oo u huba in laga helayo.
Salmaan Kaaka waa macalinkayga.
Maxamed Saalax iyo hadda waa caruure Maxamed Saalax, waa caruure Maxamed Saalax maxay tahay?
Waa ninkii magaca Jiiji qayb ka mid ah ee berigaas aan la baxay. Jiita baa la oran jiray, kadibna magaca awoowahay baan ku daray, labadii G baan isu keenay, Jiiji magacu saas igu baxay.
Iyo waxaad xantan freshka ee kugu soconaysa ee waxa weeye aan kala go'a lahayn ee kafeega soo qaada show waa qof riwaayad soo jira shaba waxaan fahansan ba abdheyda weriye noo dhuntay baa tahay.
Haa, laba magac baan isku daray, Jirde iyo Jiiji.
Salmaan Kaaka macalinkayga, Axmed Shaam iyo baan isla soo shaqaynay berigii doorashada, doorashadii Gaas. Sug, waa kutusaya, waxaa kutusaya anoo taaladii berigaa aan wariyaha aan kutusayaa. Sug, raggaasi inay hadda nool yihiin iyo in kale ma garan karayo. Dee hadda 10 sanaa laga joogaa.
Waa nool yahay Axmed Shaam, Axmed Shaam Garow
Maya, Axmed Shaam waxaan iskula soo shaqaynay berigii, ma garanaysaa, Gaas ee Boosaaso oo uu ka baxayey oo doorashadiisa la inqilaabeeyey. Berigaasaan u shaqayn jirnay Gaas. Berigaa Gaas lacag waayey. Gaas berigaas.
Maasha Allah.
Sug, rag baan ku tusayaa inaad raggaa garato.
Isus bal.
Sug.
Anu nin yar baan ahay, dee yaraanteedaan ka sheekeynayaa. Nin yar baan ahay, anu ciyaalaan dhegeysan jiray baalkii kudura jecel godma loo galaa dhalinyaro. Anu waa 5 jira iyo 6 jir. Ya ciyaal baan ahaa, waxaan weligii baan ciyaal baan ahaaye hadda ma garatay? Bari wallahi ciyaal baan ahaa, ciyaal yaar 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 yaar. Waxaan u malaynayaa inay ahay 2008kii. Wallaahi billahi tallahi, waqti waa cararaya. 2008kii aan u malaynaya.
Raggaasi inay nool yihiin garan maaye. Halkaan taaganahay ma taqaan?
Ha, waa gaacadde.
Aa, sug, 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 rag baan ku tusayaa raggaasi inay nool yihiin.
Adi keliya isla saartay.
Raggaasi berigaa de hadda talow halkaa iska eega dhe, oo doorashadii Gaas weeye. Waxaa weeye 2000 iyo dee kuwa kale haddaan raadiyo waa helayaa.
14, 2040 January.
2040 January. Waxaa kaloo hayaa annagoo iskula jira dhinka mataqaana hadda ee wararka oo magaalooyinka iyo xaafadaha iyo maxaa la yidhahdaa, dalxiisyada kasoo hadla. Ii sheeg magaciisa yar.
Haa, riwaayadii qof ay soo qoray raadi YouTube ka xogta Daljir ku jirtaa.
Magaciisa ii sheega ninkan Warsangeliga abti ii sheego, maalin dhood bilad la siiyey.
Wariye hadda.
Ha, wariye bilad la siiyey oo dhalo dhalo dhalo, waan hayaa sawirkiisa.
Maxamed Xasan Dhalo.
Dhalo, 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 berigaa saxafiyin baan isla ahayn. Dhalo yar baan hayaa, aniyo isaga ku wada jirna anagoo yar yar.
Maxamed Saalax iyo dadka dambe, laakiin Dhalo dadka hore. Ha, Maxamed Saalax oo berigii uu oran jiray BBC intuu la soo hadlo, waxaan kasoo hadlayaa Maxamed Saalax Xingalool, waan xasuustaa. Haddana wariye weyn buu noqdaa, caan dhalay.
Annagoo oo bilownay saxaafadda 2011-kii anagoo yaryar.
Saxaafadda Warsangeli waa ka keentay. Warsangeli saxaafadda aad ugu horreeyay.
Ayaa ku horeeya abti.
Aadan Siciidka ka hidda raacdo.
Ma anigu may Aadan Siciidku aweyaashay.
Adiga ku raabtiya.
Nuux Cumar. Aadan Siciidku adeerada iyo aweyaashii weeye. Nuux Cumar baa yareer abti.